Ti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wada naga daawanaysaa. Kusoo dhawaada warka caalamka idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayno ayaa waxaa kamida: ciidanka qaranka Somaliland ayaa howlgalla milatari oo aada u culusaaka hiirti ka bilaabay deegaanada Saax Dheer. Waxa aanay ciidanka qaranka Somaliland halka ay ku baabi'iyeen kooxdii nabaddiidka ahayd ee uu horseedka ka ahaa Cali Khaliif Galaydh. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda afartii sannadood ee ugu dambeeyey. Wasaaradda cadaaladda Somalilandna waxay agab kala duwan ay ku wareejisay taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland. Wasiirka duulistiya hawada Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kalena waxa ay kormeer ku soo mareen wadooyinka laga hirgelinayo, sidoo kale xayndaabka loo sameynayo Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal wararka dibaddana waxaa kamida dagaalyahanka IS ee ka dagaalama wadanka Suuriya oo la sheegay in ay qabsadeen goob istaraatiiji ah oo ku taala xuduuda dalka Israa'iil iyo wadanka Suuriya. Dalka Mareykankuna waxa uu cambaareyn aada u xoog badan usoo jeediyay dalka Ruushka oo uu sheegay in ay ciidamadiisu haatan ay gudaha u galeen wadanka Ukraine. Intaasi waa hordhici warka, haatana isagii oo fidsan. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa howlgalla milatari oo aada u culusaaka hiirti ka bilaabay deegaanada Saax Dheer. Waxa aanay ciidanka qaranka Somaliland halka ay ku baabi'iyeen kooxdii nabaddiidka ahayd ee uu horseedka ka ahaa Cali Khaliif Galaydh. Warbixin amuurta ku saabsan iyo howlgallada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay saaka fuliyeen aroornimadii hore ayaa warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Xuseen Cali.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal ay hiirtii saaka ka fuliyeen deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ee koonfurta galbeed ee gobolkaasi waxa ay ku baabi'iyeen kooxda uu horseedka u ahaa Cali Khaliif Galaydh.
Baryahanba waxaa la socoteen in muxuu ahaa dagaal oogi Cali Khaliif Galaydh uu sheegtay inuu urur la yidhaha Khaatumo amba muxuu ahaa maamul goboleed la yidhaha Khaatumo inuu Somaliland gudaheeda ka samaysanayo. Waxaa la socoteen inaanu ka soo erinay 2 bilood ka hor Taleex, 350 kilomitr baanu Taleex ilaa Saaxdheer soo erinay, inuu waantoobo oo uu dadka masaakiinta ah ee uu dabka gelinayo uu ka daayo ayaanu ugu seeto dheeraynaynay. Dabadeedna bishan aynu joognay maanta 28-ka, bishaas oo dhan wuxuu waday wax doorasho la yidhaa, wax baarlaman la yidhaa, waxbaan dhisayaa, kanaan samaynayaa. Waxaanu aad iyo aada uga taxadiraynay inaanu dadka reer Somaliland ee tuulooyinkaa ku sugan in aanay dhibaato gaadhin, Calina uu waantoobo. Hase yeeshee waxay noqotay caycay dhaaftay geeska qabo markii uu yidhi 28-ka August ayaa laygu caleema saarayaa muxuu ahaa tuulada la yidhaha Saaxdheer oo Somaliland ah, xadka ku taal Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale oo ay wehelinayeen abaanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo gaashaanla sare Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha hogaanka howlgelinta ee ciidamada qaranka Somaliland, waxa uu taliyaha ciidamada qaranka Somaliland uu sheegay in Cali Khaliif Galaydh iyo kooxdiisa hore looga eryey deegaanka Taleex oo uu ka waday qas iyo qulqulatooyin aan dan u ahayn shacbiga deegaankaasi, isagoo haatanna u soo cumaamatay in deegaanka Saaxdheer uu ka horayo dab, taasi darteedna ay ciidanka xoogga badan ee qaranka Somaliland ay saaka hiirtii halkaasi ka fuliyeen howlgal culus oo ay hub iyo saanad tiro badan ay ku qabsadeen.
Ilaahay fadligii Saaka 5:30 subaxnimo ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay howlgal ka bilaabeen agagaarka Saaxdheer. Ciidan uu isku halaynayuu lahaa muxuu ahaa waxbay kuu yihiinoo ciidan baan abuuray kanaan abuuray. 10 daqiiqe laguma qaadan intii kabaha laga saarayay. Isaguna iyo wixii uu watayba qof qof dayday ma yeelan. Waxay noqdeen wax siiga noqday, wax kabihii dirka ku haleelay, wax gaari Land Cruiser la baxsaday. Haddana jaaniya cidhib meel uu dhigay lama hayo. Waxaa noogu dambaysay 30 kilomitr Etoobiya gudaheeda tuulo ku taalo oo la yidhaahdo Docmo inuu sii jibaaxayey isagoon dib u soo eegin raggiisii iyo wixii uu muxuu ahaa meesha ku urursanayey. Hawshaasi waxay u dhacday si wanaagsan bay u dhacday. Hawshaa ragga fuliyey oo ah cutubyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u hambalyeynayo. Waxaan intaa ku daray in laga qabsaday raggii halkaa lagula dagaalamay saaka saanad badan, gaadiid tobaneeye ah oo technica iyo transportba leh na in gacanta lagaga dhigay.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo khasaaraha halkaasi ka dhacay ee soo gaadhay ciidamada qaranka Somaliland ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Annaga runta markaan kuu sheego, laba askarina way naga geeriyootay, laba askarina way naga dhaawacantay, aniga oo aan wax beena ku darin. Ninka maqani gurigiisu ka maqan yahay oo waa la ogaan. Dhinaca kale waxba ka sheegi maayo.
Geesta kalena taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u digay cid kasta oo damacda in ay nabadgelyo darro ka rido dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawshaa ragga fuliyey oo ah cutubyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ballan qaadayaan Cali Khaliif iyo kayrkiiba wixii ku ruyoonaya Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda inay dibindaabyo ka samaynayaan. Waxaanu leenahay Cali Khaliif eega tasaaka ka qabsatay Saaxdheer.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sareeye gaas Ismaaciil Shaqale mar uu ka hadlayay go'aanka ay ciidamadu halkaasi ku galeen waxa uu yidhi:
Go'aanka ciidanku ku qaatay inuu baabi'iyo saaka Cali Khaliif halkii uu lahaa waan isku caleema saarayaa ee uu ku urursaday magaca wixii uu la baxay uu lahaa waxbaan ku dhisanayaa dowlad goboleed. Go'aanka lagu qaatay waa go'aan dawli ah. Go'aanka dawliga aanu ciidanku fuliyaa waxa weeye muxuu ahaa gaadiidka shalay ka soo duulay Xamar ee halkaa yimidna waxay wadeen wixii ay halkaa ku kabayeen oo ah politically ay ku support garaynayeen oo militarily ay ku support garaynayeen oo muxuu ahaa duulaan ahaa ayuu ahaa laynagu soo duulay. Jawaabtiisii oo cadna way heleen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yoonis ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland afartii sannadood ee ugu dambeeyey. Warbixin amuurta ku saabsan waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis waxa uu TV-ga qaranka Somaliland ugu waramay waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda muddadii 4ta sane lasoo dhaafay. Wasiirka oo xafiiskiisa ku siiyey waraysi dheer TV-ga qaranka Somaliland oo hordhac ah barnaamij dheer oon ka diyaarinay waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu ka hadlayaa.
Waxyaabaha ugu waaweyn aan taaban kara waxaa ka mid ah in aanu ka hawl laga hadlayo foreign diplomacy ama arrimaha dibadda. Caalamku wuxuu aada iyo aada isugu taxalluqjiya waxay dhahaan economic diplomacy, waa dhaqaale in dadka loo keeno loona soo jiido, oo maadaama aan xafiiskan yahay xafiiskii cilaaqaadka la lahaa dibadda ama waxtarka la lahaa inuu la kulmo ama la dhiilgalayo caalamka dibadda jira, waxaanu ku guulaysanay inaan waxyaabo badan keenno oo ay ka mid tahay aanu aadna imika uga shaqaynaynaa oonu la shaqaynaynaa dad fara badan iyo kambaniyo fara badan Arrinka batroolka oo la socotaan Genel waa waxay goosatay inay naga tagto. Aad iyo aad baanu wasaarad ahaan uga howlgallay, maadaama anagu aanu qaabilsanay khaarijigii. Waxaanu aad iyo aad uga howlgallay Ethiopian Airlines oo goosatay inay ka joogsato, oo anigu aan aad iyo aad ugula dhiilgeliyanay wasaaradda howlaha cirka qaabilsan iyo wasiirka Maxamuud Xaashi. Aan aad iyo aad uga qayb galnay ku qancino ama Ethiopiankii in ay meeshan nabad tahay, inay dowladooda socoto. Alxamdulilah, ilaa maanta way noo socotaa, kaalin weynna way kaga jirtaa. Waxaanu aad iyo aad uga howlgallay dekadda Berbera oo aanu isleenahay waxa weeye mashruuc aad u weyn, mashruucaas oo ku luga dekadda ballaadhinteedii kule corridorka jidkan la maraya min Berbera ilaa Ethiopia. Isla markaa waxaanu aad iyo aad ugu dadaalay inaanu cilaaqaadkii waddankani ula lahaa jaararka aada u xoojino. Ethiopia cilaaqaadka aad u wanaagsan yahay. Intaanan joogo laba goorba iskaan prime ministerka iyo presidentkeenu, labada goorba goobjoog baanu ka ahayn. Arrimaha ugu waaweyn aanu ka wada hadalay waxa weeye xagga nabadgelyada saan uga wada shaqayn lahayn iyo xagga dhaqaalaha iyo trade-ka. Waad la socotaa, waxaan hormood ka ahayn shir lagu qabtay Dirdhaba oo wasaaraddani hogaaminaysay oo ilaa 20 technician isugu tageen oo customs kale oo trade wasaaraddeeda leh.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in socdaal uu ku tegi doono dalka Maraykanka, isagoo kulan la yeelan doona ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo saraakiil kale oo dalka Maraykanka. Wasiirka oo isla maantaba ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu aaminsannahay in United Nationska iyo hay-adaha caalamka oo dhan cilaaqaad fiican la yeelano. Waxaan ku tala jiraa haddii la yidhaha bisha 28-keeda New York tago. Waxaan la ballansanahay Deputy Secretary Generalka, ninka Ban Ki-moon ku xiga. Waxaan la ballansanahay Susana Malcora, chef cabinega ah. Waxaan la ballansanahay Qaramada Midoobay oo dhan, iyo waxaan kaloo la ballansanahay safaaradaha ama representative-ka jooga ama Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Norway iyo wadano fara badan oonu doonayno oonu ballamo ka qabsanay inaanu qadiyadoodu sharaxno. Waxaa muhiim ah inay UN-ka ay aada iyo aada u ogaadaan, waa ogsoo yihiin xafiisyaalka ku leeyihiin, nabad baa taalla waddankan, in aynu fahamsiino inay wada hadalla socdaan, in dadka reer Somaliland goosan inay maaragtay dee goonidooda isu taagaan oo qadiyaddeena aanu meel kasta ka sheegno.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waraysigaa dheer uu kaga hadlayey waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Somaliland ay ku soo casuumeen. Waxaanu yidhi:
Ismaaciil iyo madaxweynaha iyo dowladda Jabuutina aada iyo aad bay ogsoon tahay. Waxay ogsoon tahay inaanu aada iyo aad nabadda ugala shaqeyno. Dhowr goor baanu u diray wasaaradda, wasiirka nabadgelyada iyo qolooyinkiina booliiska iyo security-ga, si aan u adkayno xuduudaha iyo nabadgelyadooda una sugno nabadda Jabuuti. Madaxweynaha waanu la kulanay, waxaa la kulmay aniga, waxaa la kulmay Cabdiwaraabe, oo aada iyo aad baanu qadiyadeeda ugu sharaxnay. Madaxweyne wuxuu ballan qaaday inuu waddankan iman doono, aanu kusoo dhaweyn doono insha Allah dhowaan markii kulan ka baxo.
Waraysiga iyo barnaamij dheer oonu kaga hadlayno waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaad daawan doontaan baahinada soo socda ee TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland oo uu weheliya jananka ciidanka amniga iyo hogaanka tababarka ciidanka ayaa 100 askari uga furay dugsiga tababarka ee Mandera. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Wasiir ku-xigeenka amniga iyo taliyaha booliska Somaliland ayaa maanta tababar u furay in ka badan 100 ciidanka booliska ah dugsiga tababarka ee Mandheera. 100-kan ka midka ciidanka booliska Somaliland ee tababarka looga furay dugsiga ciidamada ee magaalada Mandheera ayaa waxaa maalgelinaysa hay-adda UNDP, waxaana fulinaya macalimiin reer Somaliland ah oo loo tababaray sidii ay askartaasi ugu tababari lahaayeen saldhigyada casriga ah oo laga hirgelinayo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Tababarkan ayaa waxa uu soconayaa muddo 42 maalmood ah oo lagu baran doono habkii ay uga howlgeli lahaayeen ciidankaasi la tababaraya saldhigyada casriga ah ee loo tababarayo. Munaasabadii furitaanka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay taliyaha dugsiga tababarada ciidamada ee Mandheera, kuna soo dhoweeyey ciidamada sida casriga loo tababarayo.
Ciidanka tababarka u diyaarka in loo furo labada saldhig ee moodalalka, taliye iyo wasiir, waxaa halkan maanta diyaar idinku ah una diyaar u ah in loo furo tababar saldhigyada casriga ah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Hogaanka tababarada ciidamada booliska Somaliland oo sheegay inay maalmaha uu tababarkani u socdo ay ka faa'iidaystaan sida ugu habboon. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa isaguna u mahadceliyay askartan ku dadaalaysa sidii ay tababarkan uga qayb qaadan lahaayeen una baran lahaayeen hababka casriga ee looga shaqayn doono saldhigyadaasi casriga.
Waxaan idiin sheegayaa inay inta halkaa ku jirtaan ka faa'iidaystaan oo si fiican wax u barataan. UNDP na hadday training tahay iyo hadday waxyaalihii kale biliiska caawin tahayna, iyadana waxaanu ka codsanaynaa inay sidii horeba anagoo ugu mahad celina sida fiican aan u wada shaqayno inay ka sii kordhiyaan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay saraakiisha hay-adda UNDP oo sheegay inay markasta heegan u yihiin wax la qabashada ciidamada booliska Somaliland, soona dhoweynayaan tababaro kale oo noocan ah una furi doonaan.
UNDP is very committed for this project.
UNDP way ka go'an tahay inay caawiso mashruucan
with the support of the donors.
Ayagoo ka helaya macluumaad nimanka deeqbixiyaasha.
So we will continue to support this model police station.
Marka labada booliis aad iyo aad baan u caawinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hay-adaha tababarkan fulinayay ciidamada booliska ee ka qayb qaadanayaba. Waxaanu sheegay in ay ka wasaarad ahaan ciidamada booliska ku dhiirigelinayaan sida ugu habboon inay uga faa'iidaystaan tababarkani soconaya muddada 42-ka maalmooda.
Waxaa farxad weyn oo ah Jamhuuriyadda Somaliland inay ka go'an tahay in bilaysku, maadaama uu yahay uu adeegaha bulshada, in la tayeeyo aqoontooda. Runtii cid kasta oo Somaliland ka caawisa aqoonta bilayska kor loo qaaday, hay-adda UNDP ay uga horeysay iyo hay-ado kaleba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aan garanayo inta dhalinyaro aqoona ama haween ha noqoto ama dhalinyaro dugsiyada ka soo baxay ahaato oo maanta tayadoodii ka aragno goobaha ay ka shaqaynayaan oo ay aad iyo aad ugu ammaanan yihiin taliyaha bilayska iyo wasiiradii soo maray wasaaradda arrimaha gudaha 4-tii sannadood u dambeeyey, yacni sida ay ugu dadaaleen in bilayska la tayeeyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee duulista iyo dhalinyarada ayaa kormeer ku soo maray wadooyinka laga hirgelinayo duleedka, sidoo kale xayndaabka loo sameynayo ereboodka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaa ku saabsan waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulaha madaarka Hargeysa iyo saraakiil kale ayaa maanta waxay kormeer ay ku soo mareen wadooyinka cusub ee laga hirgelinayo agaarka madaarka oo lagu talagalay in shacabka iyo gawaadhidu ay maraan, kadib markii madaarka lagu soo xidhay fence ama xayndaab u gaara. Wasiirka duulista hawada Somaliland waxa uu shacabka caasimadda ugu baaqay in wadooyinka loogu talagalay inay maraan shacabka caadiga ee madaarka taga loo baahan yahay inay isticmaalaan. Isagoo ka hadlay wasiirku waxa uu yidhi:
Waxaan saaka aynu halkan ka socota shaqo ballaadhan oo sida aad aragtaan fence-kii ama xayndaabkii loogu talagalay garoonka caalamiga Cigaal International Airport oo maraya meel aad u muhiima, qayb badanna la dhammaystiray sidaa idiin muuqata, qaybna ay qabyo tahay oo socoto shaqadeedii, kaabadihii la taagay, sarfaygii la dhameeyey, siligii uun iminka gacanta lagu hayo. Waa shaqo weyn oo qiimo weyn u yeeli doonta garoonkeena, nabadgelyadiisa, badqabkiisa, category-giisana kor u soo qaadaysa. Waxaa halkan aanu ka wadnaa laba wado oo garoonka midna koonfurtiisa marayso, midna waqooyigiisa maraysa. Waddooyinkaasi waxay ahaan jireen waddooyin garoonka dhex mara, ka dhex tallaaba, dadka iyo xooluhuba sidaynu xogaalka u ahayn ay dhex mari jireen. Ilaahay mahaddii, maanta garoonkeennu waynu xidhnay, waa secure. Xoolihii iyo baabuurtii dhex mari jirtay intiiba maanta waxa weeyaan waxaanu doonaynaa inaanu u duno inay dhabarka maraan. Dowladdu waxay ka fekeraysaa danaha bulshadeeda, sidaa darteed waxaanu waddooyinkan u samaynaynaa, muxuu ahaaye, si dadku aanu cadibmin ee ay maraan waddada waqooyiga baabuurta ka timaada magaalada ama miyiga u socota. Dhinacan kale iminka aynu marayna koonfurtaynu joognana, iyagana waxaa noogu talagalay sidaasoo kale in baabuurtii laga duway iyo dadkiiba ay maraan oo ay iyaguna Bulshada beeraha le dhulkan taalla ay isu marto, innagoo maslaxadda dadka ka duulayna, dhowrayna ammaanka iyo security-ga garoonkana dhinaca kale iyadana aynu sugayno.
Wasiirku gabagabadii waxa uu kormeer ku soo maray qaabka iminka ay u socoto xayndaabka ama feniska loogu talagalay madaarka caasimadda magaalada Hargeysa, oo wasaaradda duulista hawada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay waday dhisitaankeeda, iyadoo iminka gabagaba ay marayso hirgelinta feniska ama xayndaabka u gaara madaarka magaalada Hargeysa.
Wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa agab kala duwan ku wareejisay taliska guud ee ciidanka asluubta, agabkaas oo loogu talagalay maxaabiis gaadhaysa 2200 oo ku jira xabsiyada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waa kan wariye Axmed Saki.
Munaasabadan koobneed oo lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland ayaa ujeedadeedu waxay ahayd qalab isugu jiray bustayaal iyo weliba goyaal ay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ay kala wareegtay hay-adda UNHCR, kuwaasoo loogu talagalay inay isticmaalaan 2200 oo maxbuus oo ku kala jira xabsiyada kala duwan ee waddanka. Cabdiweli oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo ugu horeyn ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu tilmaamay sida ay wasaaradda cadaaladdu ay uga waraysay islamarkaana ay uga go-an tahay daryeelidda maxaabiista kala duwan. Cabdiwahaab Xaamud Ducaale oo ku hadlaya magaca hay-adda UNHCR ayaa waxa uu sheegay:
Waxaanu ku caawinaynaa bustayaal iyo gogol, bedsheets oo hay-adda UNHCR ugu tala gashay inay ku caawiso markay arkeen baahida ay u qabaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid oo kala wareegay deeqdaasi ayaa uga mahad celiyey hay-addaasi.
Runtii sharaf bay noo tahay saaka inaannu ka guddoonno alaab loogu talagalay maxaabiista dalka oo isugu jirta bustayaal iyo go'yaashii la huwanayey hay-adda UNHCR. Waanay ku mahadsantay baanu leenahay arrinkaa, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa.
Geesta kale, wasiirka cadaaladdu waxa uu markiiba si rasmi ugu wareejiyey qalabkaasi isugu jiray bustayaasha iyo goyaasha taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.
Alaabta naga guddoon taliya, alaabta maxaabiista haddii ala loogu talagalay waa 2200 oo isu oo buste iyo 2200 oo go' bershiida kii la huwanaya ama la goglanaya.
Waxaana isaguna halkaasi wasiirka uga mahad celiyey taliyaha guud ee ciidamada asluubta Master Xiirane.
Wasiir, aad iyo aad baan kugu mataqaana ugu faraxsannahay talis ahaan saaka alaabtan guddoonsisay adugu waad nooga doontay mataqaanaa qoladan hay'addan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay ahayd meel bannaaneed bay ahayd oo mataqaana naga dabooshay. Waxaan ballan qaadayaa inay xabsiyadana og siday u kala baahi badan yihiin inay maxaabiista mooy cidka aanay qaadan doonin.
Qalabkan bustayaasha iyo goyaasha ayaa wax weyn ka tari doona maxaabiista kala duwan ee ku jirta jeelasha dalka, kuwaasoo ka huwan doona dhaxamaha iyo dabaylaha.
Agaasimaha fulinta komishanka la dagaalanka cudurka HIV AIDS ayaa kormeer kusoo maray dadka iyo goobaha uu haleelay ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsan waxaynoo soo diyaarisay Amran Caafi.
Agaasimaha fulinta ee komishanka xakamaynta aidiska ee Solnak, Brofeser Cabdi Cali Jaamac, ayaa maanta kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama. Intii uu ku sugnaa magaalada Boorama ayaa waxa uu soo kormeeray cisbitaalka guud ee Boorama, gaar ahaan qeybta HIV aidiska, xarunta talobixinta iyo baadhitaanka mutadawacnimo ee HIV-ga, cisbitaalka Tiibeyda iyo ururada wadaniga ee ka shaqeeya wacyigelinta xanuunka HIV aidiska. Agaasimo Brofeser Cabdi Cali Jaamac ayaa intii uu kormeerkan waday kulano la yeeshay shaqaalaha xarumaha caafimaadka oo ay ku jiraan kuwa xafiiska Solnak ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu sheegay in ujeedada safarkiisu ay tahay u kuurgelidda habsami u socodka shaqada ee xafiisyada dawliga ah iyo kuwa kale ee wadaniga ee ku howlan xakamaynta HIV aidiska. Ma ahayn intan oo keliya, balse waxa uu intii kormeerku ku guda jiray agaasimuhu warbixino ka dhagaystay madaxdii uu xafiisyadaasi kala duwan kula kulmay, waxaana uu ku boogaadiyey howlaha qaran ay hayaan, isagoo hoga tusaaleeyey in ay himilada guud ee komishanka Solnak ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay tahay in guud ahaan la xakameeyo xanuunka HIV aidiska, halka ay ujeedada labaadi ka tahay in la daryeelo dadka la nool HIV-ga. Si kastaba haatee, wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha fulinta ee Solnak ayaa waxa uu hore Kormeero shaqo oo la mid ah kan ay Boorama ku yimaadeen ku soo mareen magaalooyinka Burco iyo Berbera. Dhinaca kale, dhismaha dugsiga hoose oo laga dhisayo deegaanka Xuushaley ayaa gobogabo ku dhow, waxaana maanta dadka ku dhaqan deegaankaasi oon dareensan ahmiyadda uu leeyahay iskaashigu ay u mahadnaqeen qurbajooga deegaankaasi oo ay uga mahadnaqeen dhismaha dugsigan. Suldaan Maxamed Jaamacadi oo halkaasi ka hadlay ayaa si gaar ah uga mahadnaqay qurbajooga UK ee degan Xuushaley, waxaana uu baaq u diray xukuumadda.
Haweenkii hablihiisa waa kuwa maanta duco iyo wanaagba quruxda keen. Waxaan idiga rajaynaa quruxdaa qurux ka sii badanna ay socoto oo walaalnimada iyo dadnimada iyo dhulkan carradan joognaa waxay tahay aad garataan. Dawladdu iyana waxay qabanaysa oo sugaynaa, laakiin kuma canaananayno.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka deegaankaasi iyo waxgarad kale ayaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay.
Waxaan u mahad celinayaa hablaha UK Ingiriiska ee maanta hawshaa ku.
Waxaa soo xusuustay deegaankoogii waa dumarkii. Wax ragana Mustafa Haaruun oo Sacuudiga ka yimid baa nala jooga oo miskiidka dhisay. Miskiidka Xunshalay ku yaalla maanta ninka dhisay waa isaga. Muuqaalka ugu horreeya ee noo dhismay miskiidkaasuu ahaa, kii ku xigayna waa kan. Yaa qurbajoogna soo xusuusanna waa dumarkaasaa noogu horreeya maanta.
Waxaasaan u baahannahay waxqabadkiinii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey yuunu noqonina halkaa hawl ka sii hana qaada.
Waxaanu jaaliyadda uga mahad celinaynaa qaybtaa ka mida ee maanta garatay inay dadkooga may garansaatay wax u qabtaan. Ilaahay baa mahadle, mahad gaaraanu u jeedinaynaa.
Camran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilandna waxa uu ka qayb qaatay kulan ballaadhan oo loogu daahfuray buugga cusub ee horumarinta gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsan waa kan wariye Maxamed Maxamuud Xasan Saraaf.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdirashiid Axmed Guuleed ayaa magaalada Ceergabo ka furay kulan lagaga hadlayay daafurka dhammaystirka buugga horumarinta gobolka Sanaag oo ay wasaaradda qorsheyntu soo diyaarisay. Kulankan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergabo, madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka, hay-adaha samafalka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa ugu horeyna shirkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta ee wasaaradda qorsheynta qaranka Mustafe Faarax Cali oo faahfaahinna ka bixiyey hadafka iyo ujeedada looga golleeyahay buuggan horumarinta gobolka Sanaag. Isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Sanaag Faysal Cabdikariin Xirsi Samad ayaa isaguna xusay in buuggan lagu soo ururiyey baahiyaha hay-adaha laamaha dowladda ee guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo iyaguna farta ku fiiqay muhiimadda buuggan ugu fadhiyo horumarinta gobolka Sanaag.
Loo baahan inagu inaan dayactiro oo aynu ku dhaqanno oo aynu isaga ku soconno oo aynu dalka horumarintiisa buuggaasi ku dhanto. Intaa ka bacdi waxaa horta qorshaha Ilaahay baan ku mahadnaqayaa, baan ugu mahadnaqayaa buuggaa wanaagsan ee sharaftale ay noo keeneen. Ta kale, horumarin baynu ku jirnaa. Horumarintu waddadaas oo horumarinta ka mid tahay, kuwa wax garaacaya horumarinta ka mid yihiin.
Baahideennii waa la soo koobay, laakiin iminka meel laga duulo ayay noo soo samaysay wasaaradda qorsheynta qaranka. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa waxay wasaaradda maadaama qorsheyntan soo samayseen oo noo keenteen dalka, madaxda qarankuna waxay muddaba waday maamul daadejin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayay afka isuduwayaasha gobolka iyo hay-adaha samafalka oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday faa'iidada buuggan oo uu ku soo kordhin doono horumarinta gobolka Sanaag iyo sida ay ugu baahnaayeen. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdirashiid Axmed Guuleed oo ku dheeraaday siyaasadda wasaaradooda ee ku wajahan soo bandhigidda buuggan, isagoo agaasimaha guudna bulshada gobolka Sanaag ku booriyey inay meel uga soo wada jeestaan horumarinta gobolkooda ay waddadu ugu horeyso.
Waxaynu maanta halkan isugu nimidnay run ahaantii waxa weeyaan daafurka qorshaha gobolka Sanaag ee aynu soo wadnay muddada dheer aynu soo wadnay, isla markaa aynu dhammaystirnay buuggii oo aynu qornay ee ahaa qorshihii gobolka Sanaag ee 2014-ka 2016-ka. Markii aynu sameynay qorshahani kulan baynu qaadanay, waxaa diyaariyey intiina meesha fadhiday iyo in kaloo lamid ayaa dee halkanaa lagu diyaariyey. Mar labaad baynu kulannay, qorshaha sidii aynu u dhignay haddana waa diyaarinay wixii ka maqnaa iyo wixii lagu darayey. Hadda waxa weeyaan buuggii oo dhammaystiran baa idin keenay.
Intaa kadibna maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa kulankaasi $500 ku wareejiyey guddiga qaadhaan ururinta waddada gobolka Sanaag, taasoo ay ku soo deeqday muwaadinaad u dhalatay gobolkaasi Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Dhinaca kalena xaflad ballaadhan oo lagu furay sana dugsiyeedka dugsiga Daarul Xadiis ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaas ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga Daarul Xadiis ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka qaranka, maamulka dugsiga Daarul Xadiis, macalimiin, culimo awdiin, aqoon-yahan, waalidiin, marti sharaf. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Daarul Xadiis Cabdirasaaq Cadnaan Liibaan ayaa sheegay in xafladani ku saabsan tahay xidhitaanka iyo furitaanka sanad dugsiyeedka 2014 2015, isagoo sheegay in iskuulka Daarul Xadiis uu yahay dugsi lagu dhigo barashada culumta diiniga islaamiga si loo helo arday aqoon u leh barashada culumta diiniga. Sidoo kale waxa uu sheegay inay la galaan imtixaanada iskuullada dawliga.
Waxaan idiin sheegayaa dugsigani waxa uu isugu jiraa dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare, iyadoo aanay ka madhnayn aqoontii maadiga ahayd. Waxaan ugu talagalnay iskuulkan iyo ujeeddada aanu u furnay u ahaa inaanu soo saarno ilmo yar ama arday noqda akhlaaqiyaadkii diinta leh, sheekh noqda, ummadda anfaca, xaggii maadiga iyo aqoontii maadina aad iyo aad uga dhisan.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sana dugsiyeedka 2014 iyo 2015 ee dugsiga Caalami ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaas. Munaasabadan ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin agaasimaha dugsiyada gaarka ah Muuse Maxamed Shire, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee bariga gobolka Maroodijeex Idriis Maxamed Cumar, waxaanay ka warrameen siyaasadda xukuumadda ee ku aadan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda dhinaca waxbarashada. Maamulaha dugsiga Caalami Mukhtaar Saleebaan oo ka warramay munaasabadan ayaa oo ka hadlay munaasabadan ayaa ka warramay marxaladihii kala gedisnaa ee dugsigani uu soo maray, waxaanu ugu soo jeediyey dadka waalidiinta ah inay ku xidhnaadaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga si ay uga wada warhayaan waxbarashada iyo tarbiyadda ardayda dugsigan wax ka barata. Waxaa kale oo munaasabadan hadallo isugu jira duco iyo dardaaran ka soo jeediyey Suldaan Cali Baane oo ka mid ahaa marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan, waxaanu ugu baaqay macallimiinta, waalidiinta iyo ardayduba inay xil iska saaraan gudashada waajibaadka waxbarashada. Ugu dambeyn waxaa halkaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda ku guulaysatay ama safaf koowaad ka gashay dhinacyada imtixaanaadka, tarbiyadda iyo akhlaaqadda.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana daawadayaal qeybo kamida wararkii dibadda. Dalka Mareykanka ayaa dhaleecayn aada u xoog badan u soo jeediyay dalka Ruushka oo ay ku dhaleeceeyeen marka in ay ku xadgudbeen gudaha wadanka Ukraine. Xukuumadda Mareykanka sarkaal sare oo hadlay ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay haatan gudaha u galeen wadanka Ukraine 50 kilomitir, isagoo oo sheegay inay taasi marka ay baalmarsantahay heshiiskii caalamiga ah ee u yaalay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa inaan dalna dalka kale aanu ku xadgudbi karin. Dalka Ruushka ayaa isaguna waxa uu iska leexiyey eedeymaha kaga yimid wadanka Mareykanka, iyagoo sheegay in aanay ciidamadooda haba yaraatee aanay gelin gudaha wadanka Ukraine. Dhinaca kalena xoogaga ka dagaalama wadanka Ukraine siiba dhinaca beri ayaa waxaa la sheegay in ay laban laabeen weerarada ay ku hayaan ciidamada milatariga wadanka Ukraine, iyadoo la sheegay inay magaalooyin horlana ay ka qabsadeen ciidamada milatariga wadanka Ukraine. Xoogaga bariga Ukraine ayaa sidoo kalena sheegay in deegaanada magaalada Donetsk ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadi doonaan ciidamada ku hareereysan ee kasoo jeeda xukuumadda Ukraine, iyagoo sheegay in ay bariga Ukraine oo dhan ay ballan qaadeen markaa in ay ka safeeyaan ciidamada Ukraine. Dagaalada ka socda wadanka Ukraine ayaa waxa ay galeen marxalad horleh, iyadoo la sheegay ciidamada milatariga xoogaga markaa kasoo horjeeda xukuumadda Ukraine ee ka dagaalama bariga Ukraine haatan in ay magaalooyin dhowr ah ay ka qabsadeen ciidamada milatariga wadanka Ukraine.
Dhinaca kalena, dalka Ruushka ayaa xuduudaha ula wadaaga wadanka Ukraine waxa uu soo dhigay in ka badan 150,000 oo ciidamada Ruushka ah, kuwaasoo cabsi weyn ka abuuray guud ahaan dalka Ukraine iyo dalalka reer galbeedka, taas oo loo malaynayo dalka Ruushka markaa in uu doonayo in uu awood milatary uu ku qabsado dalka Ukraine. Jabhadaha ka dagaalama dalka Suuriya, Islamic State IS, ayaa waxaa la sheegay in ay qabsadeen deegaano ku yaala xuduudda Israa'iil iyo wadanka Suuriya. Deegaanadan ay qabsadeen ayaa waxaa kamida deegaanada Golan Heights, taas oo markaa macnaheedu yahay in xuduudda ugu ballaaran ee ay markaa Israa'iil iyo Syria ay leeyihiin haatan in ay gacanta ay ku dhigeen xoogaga IS Islamic State. Dagaal aada u xoog badan ayaa waxaa la sheegay maanta gelinkii hore inuu ka qarxay xuduudda Israa'iil iyo wadanka Suuriya, taasoo la sheegay in ka badan 80 ciidamada Suuriyiinta ah inay markaa jabhadda IS ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda Israa'iil iyo wadanka Suuriya. Tallaabadan ay ku guuleysteen in ay qabsadaan xoogaga IS goobtan istaraatiijiga ah ayaa waxay noqonaysaa dhowr magaalo horle in ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka qabsadeen ciidamada Suuriya, taasoo markaa ay noqonayso in dhulka ugu ballaaran haatan ay gacanta ay ku hayaan xoogaga IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Xukuumadda Suuriya ayaa iyaduna caalamka waxay ugu baaqday in gargaar bini-aadanimo iyo mid milatariba lala soo gaaro dadka reer Suuriya, iyagoo sheegay xoogaga imika IS in ay ku guuleysteen in ay qabsadaan deegaano hor leh oo ku yaala wadanka Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyey ee dhex maraya xoogaga IS iyo ciidamada Suuriya ayaa waxaa la sheegay in aada looga awood batay ciidamada Suuriya, iyadoo la sheegay magaalooyinka Aleebo, Xumus iyo magaalooyin dhowr ah in ay haatan ay gacanta u galeen xoogaga IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana warbixin ay soo saartay ayaa ay ku sheegtay in ay markaa ay ku baadi jirtay islamarkaana ay soo bandhigi doonto dacwada ka dhan ah xoogaga ka dagaalama wadanka Suuriya iyo Ciraaq, sidoo kale xukuumadda wadanka Suuriya. Dacwadan ayaa salka ku haysa xuquuqda dagaalka oo labada dhinacba ay ku xadgudbeen, iyadoo weliba dhinaca IS jabhadaha Islamic State markaa lagu haysto in ay dad badan markaa si toosa ay u toogteen, islamarkaana ay badiba ay markaa dadka qoorta ka jaraan, islamarkaana ay madaxa ay ka toogtaan. Ciidamada Suuriyiinta lafaantooda ayaa waxaa lagu soo oogay dembiye ka dhan ah dhinaca bini-aadanimada iyo dhinaca dagaalka, iyadoo la sheegay dad aada u fara badan oo rayid ah in lagu xasuuqay gudaha wadanka Suuriya. Dacwadan ay soo oogtay hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa haddii ay ku cadaato dhinacyada markaa isku hayo wadanka Suuriya iyo Ciraaq, in markaa hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ay soo saari karto qaraar markaa ciidamo nabad ilaalin ah loogu diri karo dalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray dhinacyada isku hayo wadanka Suuriya iyo Ciraaq ayaa waxay labada dhinacba soo bandhigeen sawiro aada u naxdin badan, iyaga oo markaa soo bandhigay dad ay tooganayaan islamarkaana ay qoorta ka jarayaan, taasoo naxdin iyo argagax ka abuurtay guud ahaan caalamka oo dhan. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka hayno idinka imanay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm cariga Sweden. Waa anigoo ah Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaadatay wararkan, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.